In ka badan 100 sano ka hor, xilligii gumaystihii Talyaaniga, ayaa halkan oo ah deegaanka Hurdiye ee gobolka Bari laga bilaabay wax soo saarka milixda. Sida taariikhyahanadu ay sheegaan, warshado laga leeyahay waddanka Talyaaniga ayaa degmada Xaafuun oo 9 mayl dhanka badda u jirta deegaanka Hurdiya ka hirgeliyey warshado, kuwaasoo beeraha cusbada ee deegaanka Hurdiya maraakiib uga soo daabuli jiray milixda si loogu iibgeeyo dalalka xilligaas uu Talyaanigu kala dhexeeyey ganacsiga. Cabdi Siciid Maxamed waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka ee gacanta ku haya milixda laga soo saaray Hurdiya. Waxa aan ka waraystay taariikh ahaan xilligii la bilaabay in deegaanka laga soo saaro cusbada iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay.
Bahashan waxaa la dhigay shirkadii dhigtay Talyaaniga 1910-kii. Kharaj badan baa ka galay Talyaanigii, wuxuu dhigay xoolo badan, waxna waa rartay soo daldalay oo rarayo oo iib geenayaba Ingiriiska kiciyey dagaalkii labaad. Ilaana waa ooleyd. Dowladihii soo maray dalka bahashan way waardiyen jireenoo lama qaadan jirin. Waxaa la bilaabay intii burburku dhacay baa la bilaabay in la gurto oo dadku hor shaqo waayeen. Ilaa 300 oo qof, 400 oo qof baa ka shaqeeya. Baabuurta waxay u egeysaa ilaa Etoobiya gaartaa bahashan iibkeedu. Dalku dhan baa cuna. Waa cusba noocaas wanaagsan weeye, nooc la heli karo maaha, wuu daaweysan tahay. Haddii dhammaantana lama samayn karo oo warshaday halkan kambanigii sameeyey kharaj badan baa ka galay. Qola safreeya noo timi halkan oo sawiraysa, waxay yidhahdeen annagu inaan samaynaan rabnaa beero sidii Talyaanigii oo kale. Haddana waxay dhaheen kharashkii galay wuu geliyey. Dowlad buu ahaa ninkan, dowlad guuriis buu ahaa. Waagaasna iib buu hayay adduunku, cusbo kale ma lahayn. Haddii hawada laga qabsado cusbo iib fiican adduunku lama dhoofi karo.
Waxaa jira dhalinyaro deegaanka ah kuwaasoo jebiya dhagxaanta buurta laga soo saaro milixda. Qaybtoodna waxa ay ka shaqeeyaan in jawaano ay ku cabbeeyaan cusbada. Sahal Maxamed Siciid ayaa ka mid ah dhalinyarada. Waxa aan kala sheekaystay habka uu u qabto shaqadan iyo faa'iidada uu ka helo.
Waxaan ka shaqeeyaa halkan shaqada cusbada. Waa ka shaqeynaa maanta, waxaa ka dhacsanaa alyoonka iyaga laba kiis, saddex kiis baa hadlaa. Kiiska waxaa la siiyaa $3.
Waayahay, shaqada ka waran, sida loo qabanayo?
Shaqada waxaa loo qabanayaa sidaa aragtaa, nin faasaskaa la dhacayaa, kadib waa la jebinayaa, midaxaasa la jebinayaa, kadib waa la cabeynaya, gaarigaas dhigan kale waa la saarayaa, kadibna meel xafiisi leedahay lacagta laga doonto. Noocooda waa adag tahay baashu, waa baasha qarkaa aragtaa, nin faas baa lala jafayaa, ilaahu beerka beerna, kadib baa la jebinaya, gota la jebiyo oo la habeeyo baa la cabeynaya, ciiddaa laga ilaalinaya, nadiif baasha nadiif ah baa lala baxayaa, kadibna ganacsadaha imaanaya baabuurta.
Cabdinuur Maxamuud waxa uu ka mid yahay wadayaasha gawaarida lagu daabulo milixda, islamarkaana loogu iibgeeyo magaalooyin ay ka mid tahay Boosaaso. Waxaa dhankiisa uu ii sheegay in dad ku dhow 200 oo qof ay ka ganacsadaan cusbada, ayna leedahay nidaam shaqo iyo xafiis laga maamulo.
Cusbadu waa aad bu u fiican tahay. Adugu dad badan baa ka shaqaysta, dad badanna waa ganacsadaan, baabuurta ku qaataan. Ilaa waxaa ka shaqaysta 200 oo qof. Labadaas shaqooyinka waxaa ka mid ah milixaasaa la jebiyaa. Adugu dadku waa koox koox weeye. Gaari walba waxaa gurta 30 nin baa rarta. Waxay leedahay meel xafiis ah oo dadku ay lagu diiwaangeliyo oo maaragtay qof walba markaas magaciisa lagu qoro, diiwaanka lagu guddoomiye leedahay, guddi bay leedahay, nidaam aad u fadhiya oo shaqeeyay leedahay. Milixda wax la geeyaa Boosaa la geeyaa, Boosaa loo iibiyo inta badan.
Faa'iido ma leedahay laga helo marka?
Adigu faa'iido badan oo dadku hadee baabuurtaas adigu kiradooda adigu marba si weeye, marbay suuq leedahay marka roobku da'aan oo kale. Inuu haddeer macnaha dal ma haysano, dhul aan haddeer aan u waaridno ma haysano, laakiin inta gobollada Puntland ah baa adigu loo iibgeeyaa. Marba si wey, mar waa fadhiisataa marka roobku da'aan bay fiicnaataa, marka xoogaa ay abaaro oo kale iyo waa yadhahay shaqadeedu. Adigu ugu yaraan maalintii baabuurta waxaa timaada sida hadda baabuurta ku timaado bay ku xiran tahay dadka joogaana, macnaha saas uga shaqaystaan. Hadda markii gaari u yimaado baad boolo ka rarta, mar kale waa isbedelaan in adigu gaari kale boolo ka kala rarta, 30 nin baa meelahaas baa gaari rarta.
Cabdirasaaq Cabdulla Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.